Oo dee indhaha adyada ku arkayso, cid kale ku eegi maysid. Kuwaas waxay ku tilmaamaan baad ku dhaqaaqi. Marka Cabdishaaq, waxaan ku oran lahaa adiga laftiga waad raagtay. Marka dooq waa cajiib, saaxiib. Ya. Midda ku ya.
Mahadsantahay. Si guud marka maxay tahay taladaada labaanaha isqabeen ama Maraykan jooga ama dalkii jooga ama Yurub jooga? Maxaa tala walaaltinimood sii lahayd?
Walaaltinimo waan siin lahaa. Waxaan odhan lahaa talada qoyska waalidku yaanu ka maqnaan. Hadduu waalidku nool hadiis xataa walaalkaa weyn hadduu jiro, macnaha adduunkan waa macno beela. Hadda waxaad arkaysaa weliba aaladda social media aad loo aashay. Aad iyo aad u jeclahay inay lamaanayaasha da'da yar ama dhalinyartan Soomaaliyeed markay nolosha familiga noqoto inay ka gaabsadaan, laakiinse dee ganacsi waxaas waa lagu talagalo, waa iska isku jiri kartaa oo habab kale oo isticmaali kartaa jiri karta social media. Markaan waxaan odhan lahaa, anigu family waan ku tiirsan. Markaa family markay tagto, taladu waa inay familigu ay qayb ka noqdaan. Haddii Ilaah ku simoodo waalidka familiguna Ilaahay ku wanaajiyo, waayo family wanaagsan oo waxaa jira aad dhabar ugu ah dhalinyartooda reeraha leh. Ya, marka waxaan odhan lahaa taasa la gudboon.
In reer Cabdiraxmaan iyo faamilka ay gudihiisa ka sokow nin Soomaaliya tahay. Weliba maanta nin idol ah oo dhalinyarada ay ku daysadaanaa tahay. Si guud marka dhalinyarada Soomaaliyeed xaggee farta ku taagi lahayd, maxaad ku boorin lahayd?
Dhalinyarta Soomaaliyeed ni anigu waxaan ku boorin lahaa, Soomaalidu waxa weeyaan, Soomaali waxa weeyaan adduunkiiba horta hadday nala yaabaan yaroo weyn. Waxaanu nahay dadka keliya ee markaa xaaladaha qaar laga hadlayo dunida tusaale usoo qaadato. Dhalinyarta Soomaalida waxaan odhan lahaa waxyaaba badan baan ka odhan lahaa, laakiin soo koobaya hal baan leeyahay. Hadda social media na kuwada jirnaa, waan isku wada warqabnaa. Ilaa xad bay dhalinyarta Soomaaliya iskaga warqabaan. Aaladan aan ku wada jirnaa, TikTok baa ugu horeysa. Dhalinyarta Soomaalida waxaan odhan lahaa dhaqankiina iyo diintiina barta. Waxaad moodaa inaan si sal guurayno oo wacyigeena wacyi aan ka hayn oo inagu soo badanayo. Soomaaliyana waxaad moodaa in lagu wado aakhirka in laga dhigo 50-50, Christian iyo Muslim. Ya, marka dhalinyarta waxaan ku boorin lahaa Soomaaliyeed, dhaqanka iyo diinta aan baranno, dib aan ugu laabano, ubadkeena aan ku barbaarino si afkeena iyo diinteena u badbaado. Waayo waa xaalad adag weeyaan ayaa dalkeena ku jiraa. Waxa keliya badbaadin karaana waa innaga. Haddaynu inagu sida laynaga rabay aanu noqon weynana, waa layna waayayaa. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed taasaan ku boorin lahaa.
Haddaa ii ogolaato dadka jaanis ma siiyaa su-aalaha ku weydiiyaan hal iyo laba qof, waqtiga aad noo haayo 15 daqiiqa noo dhiman. Marka 15-kaas daqiiqa dhalinyaraha rabaa inaan siiyo, ma soo saari karaa qof iyo labo?
Amay rabaa inaan u heesna dee so.
Ayaga afkooda inay ka timaado duulaya.
Haye waay.
Waayo anigu hadda barnaamijka fankaa kula galay, haddii ayagana yimaadaan ay fanki noo celiyaan yara diidanahay anuu si guud noloshaadii xukuumadaadii.
Ha, waa hal iyo fan laftigiisa waa naga bixi karnaa oo dee hal iyo laba wixii codsadaan, waayo laftigiisa waa iska shaqadii.
Markaas waa cadiya meeshaad joogtay magaca.
Jaweyre waay, Holan joogta. Nimcaan, waan ku salaamaadna. Wala maqlaysaa?
Way kaa qaaday. Ha, waa ku maqlaya.
Okay, su-aal gooni ma qabi, laakiin yaro kaftan oo su-aala ku weydii rabaa oo fan ku saabsan. Marka yacni magacyada heesaha ku jiro wax Juwayriya la yidhaha ma aragtid miyaa soo ku saabsan?
Suuriya.
Hees Juweriya rabtaa miya?
Heesaha u raadinay waa waaye, waxay tiri malaha Juwayriya ma jirto. Marka waa kaftan.
Horta waa maasantaa baa weli horta ma aan qaadin magacda, way ugu yar yihiin oo habluhu. Laakiinse hadda intaa fan ka bixin bal waa raadinaya inaan magaca kusoo dara awoodda saaray.
Bal Juwayriya noogu soo hees, waan yaabnaba misanke.
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaah nagu simo.
Insha Allah waa mahadsan.
Ayo.
War horta sheekada heestaa nooga dhac bal. Sheeka anu aad ula yaab balay, bal heestaa nooga dhac.
Raystii bukaanadii 2018-dii horta soo gashay keedkayga. Waxaan u diray Khaalid Kaamil. Deetana soo laxmay baa Khaalidow. Heesta markii Khaalid u diray anigu Yurubtaan soo galay. Meelahana meereysanayay bil iyo xoogahaas. Weliba 2018 dabayaaqadii bay ahayd. Waan laabtay, wax ku noqday Jigjiga. Ilaahay kuma darnaadee, Jigjiga markaan tegey, raggii rag ahaa waan ishelnay, ninkii Xariir Axmed ahaa, Axmed Yare iyo rag odayaalo halkaa jooga, Mawlid Axmed iyo waxaa dhacday heese badan ay soo galay. Ka raysta bukaanadii, farxaddii dunida, heesaa qiiro oo ahayd qudha soo dhibtootay nolol baad u qalantaa, qosasha iyo hamurugoon wax ku qaado waayahaas ahayd. Hees la isfahan waa marun weydin kala guyi dhalaal qudha ismaan odhan. Hees kale waxa ay soo gashay la yidhaahdo aduu ujeedada noocaya karaysta bukaanadii. Heesii baan kala hori waayey marka. Farxaddii dunidaasi qalad iga baxday. Heestii oo weliba laxankeedu laaxin baa ku jira aan anigu aanan lahayn. Iyadoo farxaddii dunida meelaha meeraysanaysaa waxaan sii daaya hees la isfahan waa baan fasaxay. Oo marun weyda kala guyi dhalaal qudha ismaad odhan. Waxa dhici isfahan waa dhexdiina dad soo gali marna iguma soo dhicin Sakariye Kobciye. Marka Xariir baa laxanka lahaa. Heestaa karaysta bukaanadii Xariir baan u diray. Yo ku yaacbaan heestaas aniga wax weeyaan wixii kale aan meelaan kala mira la'ahay. Jigjigaan isaga laabtay, waxaan isaga laabtay Muqdisho. Muqdisho markaan tegey waxaan soo fasaxay heesta qiiro. Qoomamay ha soo noqon qabis keli jilaac iyo hobsaas. Qaar kale hadeedayn qofnuu dareen yahow. Markaan tegey Muqdisho heestii aan soo fasaxay, safarkaygii Maraykan markaa soo galay. Anigoo sida dhagaxa u duulay waxa laga soo dejiyey Columbus, Ohio. Markaan dhowr bilood joogay ayaa waxaan isnay Axmed Rasta. Waxaan diyaarinaynay maalintan habeenkan heesta dib aan usoo qaaday. Heest Xamdi Bilan baa soo qaaday oo la yidhaahdo halkaad dhigtaan ogaaye maxaad iga haybin maanta, hortayda maxaa ku keenay saas. Laxan ahaan baan ku xasuustaa. Kadib baa markaa waxaan dib u xasuustay kaydkii markaan baaray kareysta bukaanadeeda ku jirto. Sidii baa markaa heestii aan dib la soo noqday kareysta bukaanadii baraaruga ilbaxay iyo safarkaygii ayaa markaa is helay. Heestii markaa ujeedooyin badan bay yeelatay. Hadba dhinac waa loo qaaday, qolo Hargeysa la aaday, qolo Jabuuti la aaday, qolo Afrika ay la aaday, qolo anigu laakiinse warkaba ma hayno muudka aan ku jiro oo dee ehelka iyo familiga iyo caruurta way shidnaaba anaaba markaas ku qaatay. Ya marka heestaasi saasa ayaan dib uga soo saaray kareysta bukaanadii.
Daqiiqadaha ugu dambeeya, 5 daqiiqo ugu dambeyda aad ilaa yidhaha hees alle heestaa rabta noogu qaadi doonta kusoo gabagabeynaa. Qof kale aan siinaa bal. Yaa iska seexaya qofkan ka socon. Salaamu calaykum, soo dhow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdisaaq, aadan kuu salaamayaa. Nimcaan Wadani aad baan u salaamayaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Salaam salaam.
Aad Ugu faraxsanahay inaan jaanis hele lagu soo qabtay. Ubaxaan soo badbadinayo maantana, ubaxaan waxaan lahaa halagu arko, halagu soo qabto. Horta Nimcaan aad baan u salaamayaa aad iyo aad. Nimcaan Wadani, ninka keliya ee mataqaana soomaalinimadu ku idishahay, aad baan u salaamayaa. Aniga su-aashayda aan ma aragtay, su-aashayda aan Nimcaan weydiinaya waxay tahay, Nimcaan waa nin iska afgaaban, waa nin maasha Allah tabaaraka Allah, yacni arrimihiisa ay aada u degan yihiin.
Thank you, bye. Thank you.
Laakiin waxaan rabaa in aan weydiiyo arrinta Awdal State, dardargelinteedii iyo halgankeedii iyo mataqaanaa hawsheedii, maxay meediyaha uga degtay, maxay u qabowday, maxaan si fiican loogu arkaynin?
Good question. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Awdal State. Allah ku sharfo. Oo uga jawaabayaa su-aashaas. Awdal State horta waa mabda aanu aaminsannahay qof kasta oo reer Awdal ah oo jecel inuu wax maamul iyo meelahna samaystaan uu aaminsan yahay. Awdal State sababta ay Loo dardargelin kari waaye oo saameyn u yeelan weyday siyaasadeedu waxay ahayd hoggaanka, nimanka hoggaanka sheegta oo Other State hadda qaatay, sida kuwan hadda jooga Other State Movement la yidhaahdo, kuwa ka horreeya oo reer Ingiriiska ahaa. Laakiinse hadda waxaan ku rajo weynaa inaanu kala wareegno oo aanu keenno dhalinyaro dadkooga iyo deegaankooda u shaqeeya, oona lagu horeeyo, oon dadka hanjabin, oo siday wax rabaan wax ugu qabta. Hadda anigu Muqdisho ka imid, caawa Oslo ka soo hadlaya, waxaan joogaa, ma rabina sheego, Norway baan joogaa.
Anigu maan sheegin meeshaad joogto.
Caawa Norway baan joogaa, Oslo ka soo hadlayaa. Anigu ka Nimcaan ahaan markaa dalkii baa kusoo laabta haddii Ilahay ugu simo. Tallaabada wanaagsan aan qaadayna waxay noqonaysaa inaan la wareegno hoggaanka guud ee Other State, anagoo dalkii hooyo joogna, kuna howlan ciidda hooyo meel ay doonto, meeshay doontaba ha noqotay, lacagaha saarna haddii Ilahay nagu simo sanadkan gudihiisa. Marka ayaan raagsan baad ilahay insha Allah oo soo shidana.
Reer Oslo, odaygaa idinla joogay, keega iyo cabitaankii alala cararo adinkoo martidin iyo anna markuu Maraykan yimaadaan soo dhaweynayna Abdullahi.
Habeen damba baxaya laakiin.
Caawa ka faa'iidaysta, Nimcaan.
Habeen damba baxaya.
Nimcaan, keedkaaga music haddaa dhex gasho,
Keedkii muusiga
qaba lahayd oo si live ah u qaadi lahayd.
Horta niyo how sugaan meel kala maryaan la'ay.
Waa gartay.
Tii hees ahayd maaragtay, tii hees ahayd meel kala maryaan la'ay. Ma heesii dhaxaan soo qabtaa, waxaan soo qabtaa, ii sheega.
Ayaga ma weydiinaa heesta codsi ma dhaxaa? Haye, heesta aan ku weydiinaa odaga heesta ayaan kow, maxaa kale? Loogada qalbiga, laalaablaab, baaq, ayaan laba jeeray soo noqonaysaa.
Ayaan dhowr heesood baa u qaaday, magac sheega, magac raaciya dheh.
Ayaan waa garanay, mid kale keena. Curdin haddaad caruur tahay, bukaan, ani bukaanadaa ku haystaa. Anu haddaan dooq isii laheed bukaanadii kowdhe iyo heesaan jeclaayo aad tiraahdo buuraha surad baa u dheer hankana sooma.
Soomaalinimo goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro, abaartuna waa sunne, hatuu xiga bari waxaa xigi bariisamaa, sagsaaguna waa dhammaa, gaalool samada jiro saalkula waruursayey, ayaan saba kula dhasho, qabkaygu ma suuli karo, samada calankaa kula dhan ayaa sinka taagi faray, adkay soo samiri lahaw bilaasoonkay bari daruura sixirkayo intaan saxalkani dulliman, Soomaaligu wuxuu ahaa naflaha madowgu sandhe sadhalata faraaruqiyo intaan soo socofinin safiyo cudur buu lahaa cadaawu kadhaasasaa. Allo, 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 solasii bulshada soo keeya inay yihiin sinjiga ka midaysano waa qoom kala soo lahay taariikh lagu wada gamaay baadirsan loo ahaw Hargeysaysaba wanaag sirada baxano ahaw allay waxalay sawiray igoo nabad saaqdayo sariirta kuwa kuladay waxay sugayeen naa helay furaa suurad baa u dheer hankaa Soomaalinimo goobtuna sida way martaa haddan saxariir ma jiro. Aad iyo aad.
Thank you so much. Okay.
Soomaalinimo.
Tee marka ayaan maa qaadanay, midee qaadanay mise ka reesta bukaanadii, midee is leedahay kusoo gabagabaynaa barnaamijka?
Dhowr heesooda soo. Okay. Okay, baaqos heesooyin laba isugu daraa, beji beji, ha, beji beji aan isugu daray.
Okay.
Noloshiyo rajada Calafka isku rara aanu raadin jirin. Raartiya markay runtu tahay su'aal naftayaa uro. Raaliya nin helay ragga lama sinee. Raaliya nin helay ragga lama sinee. Oye, raaliya nin helay ragga lama sinee. Raaliyo nin helay ragga lama sinee. Reerkeed ku filan ayaa waa adiga. Gaariraad qabow macan waa adiga. Rixinkeedu yahay ayaa waa adiga. Ruuxan jeclahay ayaa waa adiga. Heesta ayaanay sheegeen oo reerka ku filan. Waxaa lagu daray
Soomaa
ha.
Ay kulis.
Ifka ruuxaan ugu jeclahay adiga soo maaha. Indhahayga nuurka u baxaa adiga soo maaha. Itaalkii awoodaha qalbigu adiga soo maaha. Noloshayda idilkeeda macaan adiga soo maaha. Maaqooni adiga i baray cashaqooda geesa. Ilaha wadnaha beerkayo indhahaygoo dhan adigaa ku baaho waxaa tahay adduunkayga. Maalin aragaagan qudha kama ahanayo. Afka kama dhahaye jacayl uurka jira waa dhab. Ambaqaadka geediga halkii aan la rabay waa dhab. Udubaan ku taagniyo nasiibe iyo unkami waasada. Asaakay inaan kaga hormaro aniga waa ilooye. Ifka ruuxaan ugu jeclahay adiga sow maaha. Indhahayga nuurka u baxaa adiga sow maaha. Itaalkii awoodaha qalbigu adiga sow maaha. Noloshayda idilkeed macaan adiga sow maaha. Wedinka.
Libxaan.